Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Besiktas oo ku dhow la wareegitaanka Dusan Vlahovic, xaaladda suuqa Liverpool, Barcola ilaa Alex Scott, United iyo Chelsea oo fursad weyn ku haysta Lewis Skelly, Arsenal oo markaan u dhaqaaqday soo xirgelitaanka Kounde oo Barcelona, Spence oo ku wajahan kooxda Inter iyo akhbaaraadyo kaleeto oo waaweyn ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradeedii ugu dambeeyey tan iyo tobanteena horeeto, updateyo badan ayaa soo kordhaya, xidigo badan ayaa sheekadooda soo gabagaboobeysa, kuwo badanna sheekooyin waaweyn oo shoog ah ayaa ka imaanaya. Kooxda kubadda cagta ee Besiktas, nimanka reer Turki, markaan waxay ku dhow yihiin lasoo saxasada Dusan Vlahovic, laacibka kooxda Juventus. Markaan wuxuu ku wajahaya dhanka iyo Turkiga, isagoo markaan xil ciyaareedkii ka qaadan doona 8 milyan, sida haatan wararku ay sheegayaan. Xidigu heshiis full ah ayuu la gaaray kooxda Besiktas, walow ay dhiman yihiin qodobo badan oo labada dhinac markaan u dhexeeya. Xidigan kooxo badan ayaa daneynayay, laakiin kooxihii daneynayay, Barca ile Arsenal, United, Chelsea, uma soo jeedaan Dusan Vlahovic oo way ka indhala'yihiin. Laakiin kooxda Besiktas ayaa markaan sheekada dhinaca kale u ridaysa, xidigana markaan gacanta ku dhigaysa. Nimanka reer Turki waxay u muuqdaan xil ciyaareedkan inay horyaalkooda ay shidayaan. Kooxihii dhanba way is wada adkeynayaan oo Turkiga ah, Besiktas, Fenerbahce, Galatasaray iyo kuwii kaleetaba. Marka haatan Besiktas waxay ku dhow yihiin xidiga la yidhahdo Dusan Vlahovic. Juventusna waxay doonayaan laacibkan inay wax un ku helaan intii ay si free ah laacibkan ay ku diri lahaayeen. Marka sheekadanna haatan gabagaba ayay u muuqataa, xidiguna wuxuu ku wajahan yahay dhanka iyo Turkiga. Dhinaca kaleeto, kooxda Inter Milan iyaduna haatan heshiis ayay ku dhowdahay, weliba sheekadu waa gabagabo. Xidiga lagu magacaabo Djed Spence markaan wuxuu noqonayaa laacib Inter Milan ah. Dealku waa gabagabo, mar dhow sheekadu rasmi ayay usoo gabagaboobeysa oo deal isdhan ayuu noqonayaa, walow weli ee wadahadallo ay socdaan. Sheekaduna xoogaa la isku mari laaya. Inter Milan waa iska yara gacan adag tahayo, 30 milyan ilaa 35 milyan ayay rabaan laacibkan inay ku dhameeyaan. Ninka lagu magacaabo la yirahdo Matteo Moratti wuxuu leeyahay Inter Milan markaan waxay kalsooni weyn ku qabaan xidigan, weliba dalab labaad oo rasmi ayay dirayaan, waxayna kusii dhawaanayaan helitaanka xidiga lagu magacaabo Mr Spence. Spence hore kooxo dhowr ayaa u doonayay oo Liverpool qayb ka tahay, laakiin Liverpool gebi ama sheekada laacibkan waa iskaga baxeen. Sidaa daraadeed Inter Milan ayaa xaaladda kalow ku noqotay. Inter Milan ayaa laacibka markaan heshiis shakhsiya la gaaraysa, kooxdiisana wadahadal aan caadi ahayn kula jirta. Laacibkana waxay rabaan 30 milyan inay ku gabagabayeen, walow Tottenham ay doonaysa in ka badan 40 milyan, laakiin haatan wadahadallo ayaa socda. Sheekaduna waxay u muuqataa mid gabagaba ah. Dhinaca kaleeto, xaaladda Arsenal iyo sheekooyinka waaweyn ee ka cusub nimankii Arsenal ahay, akhbaaraadyo waaweyn ayaa ka cusub. Arsenal markan waxay fursad weyn siiyeen kooxaha Premier League kula xifaaltama sida United iyo kooxda kaleeto ee Chelsea. Sida haatan ay warinaysa majalada The Guardian, waxay leedahay Arsenal laacibkooda Lewis Skelly waxaa la hordhigay fursad weyn u haysta United oo dambeed bidix si weyn u raadinaysa iyo Chelsea oo iyaduna sidoo kaleeto suuqa dambeed bidix ka raadinaysa, walow Pablo Chavarria haatan ay dhameeyeen tijaabada caafimaad marinayaan. Labadan kooxoodba fursad weyn ayaa la siiyey oo laacibkan ay kula soo wareegi karaan. Arsenal ayaa doonaysa isbedel weyn kooxda inay ku sameyso, rag badan ayay rabaan inay kooxda ka saaraan. Marka Martinelli waa baxayaa, Gabriel Jesus sidoo kale Napoli ayuu ku wajahaya, Lewis Skellyna waxaa la rabaa meel un in markaan loo diro. United iyo Chelsea ayaa fursadan la siiyey, laakiin iyagu waxaa la leeyahay weli uma soo jeedaan. United oo kaleeto waxay si weyn u doonayeen Lewis, ninka la yiraahdo Lewis Hall, laakiin wadadiisu way soo xirantay. Waxay u dhaqaaqeen laacib dhanka ay kala baraaqa ka tirsan, isaguna sheekadiisa waa yar adag tahay. Haatan United waxaa laleeyahay laacibkan inay markaan fiiriyaan xaaladiisa si ay dambeedka bidix iskaga soo adkeeyaan waa macquulgal, laakiin Chelsea iyaduna waa laga dhowrayaa jawaab ayaa la leeyahay, maadaama xidigan iyaduna fursad ay u haysato inay markaan ay gacanta ku dhigaan. Marka Arsenal wiilkooda Lewis Skelly labadan kooxood ayaa markaan hordhigaan. Dhinaca kaleeto, isla Arsenal waxaa laga diiwaangelinayaa warweyn. Arsenal markaan waxay u dhaqaaqeen xidiga lagu magacaabo Kounde. Kounde ayaa doonayaan soo xirigelitaankiisa. Majaladaha waaweyn ayaa warka haatan wada daawacaya. Majalada The Goal oo kaleeto waxay leedahay Arsenal ayaa target gareynaysa difaaca lagu magacaabo Jules Kounde af markii ay kadib kusoo fashilmeen xidiga lagu magacaabo Konsa oo kooxda Aston Villa ah. Isku soo wada duub, Arsenal markaan indhaha ayay ku hayaan xidiga difaaca uga ciyaar Barcelona, ninka lagu magacaabo Master Kounde. Weliba wararka qaar haatan sida Fichajes iyo kuwa kale, Mundo Deportivo iyo kuwa ESPN, waxay leeyihiinba Barcelona waxay ogol yihiin laacibka inay iibiyaan. Barcelona diyaar ay u tahay ee laleeyahay xidigan inay iibiso.
Marka wadadii wuxuu raacaya ayaa laleeyahay Araujo oo loogu daray dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Liverpool. Haatan Arsenal waxay rabaan laacibka la yirahdo Kounde inay soo xirigeliyaan. Ninkan ayay haatan u tafaxiidanayaan. Arsenal meel walba isku qaado caqabad ayay kala kulantaa. Markan Kounde wuxuu noqonayaa laacib ay si weyn u doonayaan, walow xitaa wararka qaar ay sheegayaan in Chelsea ay qayb ay ka tahay sheekada laacibka lagu magacaabo Jules Kounde. Marka Arsenal ninkan ayay doonayaan. Maxaa fikir ah oo ka qabteen? Maxay idinla tahay sheekadan? Arsenal ma ku guuleysan karaan xidigan? Haddii even ay soo xerogeliyaanna, muxuu kusoo kordhi karaa? Dhinaca kaleeto, xaaladda Liverpool iyo sheekooyinka laga diiwaangelinayo. Nimanka Liverpool ahay lacag fiican ayaa u aruurtay suuqii ugu dambeeyey, lacago badan ayay bixiyeen. Marka nimanku ugu dhowaad dhowr boqoloo milyan ayay suuqyada ugu dambeeyey bixiyeen. Haatan majalada lagu magacaabo The Express waxay warinaysaa Liverpool inay go'aan ku gaartay laba xidig inay markaan ay soo xerigeliyaan, iyada oo dhiilka suuqyada ugu dambeeyey ay geliyeenba tobanayadii sano ee markaa iskugu tegaysa 1.5 bilyan. Marka nimanku qarash badan ayay bixiyeen. Waxaa la socnaa Slot oo kale in la siiyey 475 milyan si uu suuqa ugu galo. Xidigo badan ayaa lasoo qaaday. Kii Korea sidoo kaleeto asiga ayaaba 700 milyan kuna dhow qaatay ninkii Slot keliya. Haatanna macalin walboo yimaado boorsada waa loo buuxinaya. Waxaa laleeyahay waxunkeen. Ninkii Klopp ahay ayaa si aqliyasa suuqa ula dhaqmayay, asigana wixii isku celceli jiray. Laakiin nimankan kaleeto iyaga ayaa lacag rababa. Haatan Liverpool waxay doonayaan labadan wiil ee kale ah Barcola iyo xidiga kale lagu magacaabo Master Alex Scott inay soo xirigeliyaan. Alex Scott oo kaleeto haatan waxaa lagu qiimeeyaa 80 ilaa 90 milyan inta udhexeysa. Waa laacib qalbada dhexa. Ninkan Liverpool macalinka haatan hogaamiye Iraola ayay uga dhegan tahay. Keliya ninkan ayuu doonaya. Wuxuu rabaa ninkan in loo soo xirigeliyo, nin kalena ma danaynayo ayuu leeyahay. Qalbada dhexe markii sheekadeeda timaado, Alex Scott waa ninka ugu fiican uguna habboon falsafadeeda ayuu leeyahay, wax badanna aan kooxda uga bedeli karo. Sidoo kaleeto xaaladda Barcola iyaduna waa iska gabagabo. Laacibka waxaan la soconaa in green lightka ugu dambeeyey oo siiyey Liverpool, inuu yiri Liverpool keliya ayaan doonayaa. Liverpoolna ay laacibkan markaan ay rabaan inay gabagabeeyaan. Marka Paris Saint Germain iyo Liverpool farqiga u dhexeeya ama masaafada distancega hata labada dhinac u dhexeysa waa keliya qarashka. Qarashka oo keliya ayaa u dhexeeya. Nimanna booskooda ayay ku adkeysanayaan oo Paris Saint Germain waxay doonayaan 130 milyan in ka badan, Liverpoolna 128 milyan ilaa 130 milyan inay bixiyaan way rabaan, laakiin waxay rabaan xoogaa lacaga meeshaas inay ka helaan. Marka Liverpool labadan wiil waa kama dambeys ayaa laleeyahay, waa labada wiil ee haatan lasoo xirigelinayo. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto isoo kordha. Dhinaca kaleeto, xaaladda laacibka lagu magacaabo Ndiaye, laacibka kooxda Everton, waxaa la soconaya in kooxda Hilaal iyo kooxa kale Sacuudiga oo heshiis kula jiray, laakiin laacibkii gabayaanba sheekada waa u diiday. Wuxuu leeyahay anigu meel ugama socdo Premier League, waxaan rabaa Premier League inaan sii joogo. United ayaa marka sheekada ku jirtay, United ayaa laacibkan la xiriirinaya. Marka waan arkaynaa sheekada wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto xidiga leeyahay Kalvin Phillips ugu dambeyn ama kaleeto ayuu ku baxaya. Xidig ayaa markaan kooxda Sheffield United markaan u dhaqaaqay, sheekadiisana waa lasoo gabagabeeyey, waa dhiilislan. Xidigan ayaa waqti kaleeto amaha ku qaadanaya dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Sheffield. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha. Haddii aad muuqaalka hesano, like garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.